Idin siinaya, ma garanaysaan? Waxa weeyaan markaa dee inaad idinla wadaago waan ku khasbanahay. Anigu dadkan ku tashanaya ila waa idinka, dadka xumaanta ka dhiidhiyaya waa idinka. Waxa maanta doonayaa weliba gabdhaha Soomaaliyeed inay ogaadaan baa loo baahan yahay. Gabdhaha Soomaaliyeed dhibaatada jirta ee cadowga ah oo inay ogaadaan baa loo baahan yahay. Weliba wiilasheenna intii fiican Ilaahay inoo fiicneeyo, meel aynu uga soconnaa ma jirto, iyagunbaa ina huran. Laakiin waa inaad ogaataa godadka qodan ee la doonayo halista in lagugu rido. Weliba gabdhaha qurbaha jooga, weliba gabdhaha qurbaha jooga, masiibo adduun baa dhacday. Masiibo ta ugu xun weeye in naftaada lala wareego. Xoolo lala wareegaynu arki jirnay, guryo la dhacaynu arki jirnay. Qof lala wareego oo noloshiisa la yidhaahdo inta kaaga hadhay geerina kuu diri maayo, ku dili maayo, nololna kuuma ogolo, qof lagu yidhaahdo isagoo nool lama arag lamana maqal. Nolol lamana arag lamana maqal qof isagoo keliya ku yidhaahdo noloshaada anaa kule, intaad nolosha ka hadhay anaa kulaa taagan caawa. Marka waan idiin bilaabayaa horta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin oo dhan waan idin salaamayaa. Barnaamijka share gareeya. Aniga waad iguma idaan baran xasarad, iguma idaan baran inaan idiin keeno been, iguma idaan baran inaan view raadiyo, iguma idaan baran inaan social mediada lacag ka qaato. Ma fahmaysaan? Wallaahi xooggayga iyo cagahayga wixii aan ku shaqaystaan cunaa. Ma fahmaysaan? Laakiin waxaan rabaa inaan wax bedelo oo aynu noqono dad walaala ah oo dhabarka isu jeedina, laabta isu jeediya. Mar walbana waan idinku idhaahdaa, waxa mar walba igu kaliifaana waxa weeyaan wax Ilaahay igu abuuray oo ah jacaylka ummadayda. Ma fahmaysaan? Marka waxa weeyaan walaalo, dhibaataa jirta walaalayaal. Dhibaatada dhacda qofka dadku waxbay ka bartaan, waa inuu qofku wax ka barto. Waxa weeyaan markaa waxaan hadda fideogii markii aan duubay meel walbuu gaadhay. Gabadhii aynu u dirnay fariinta ee Safiya Tusma ahaydna wuu gaadhay, dadkii ehelkeeda ahaana wuu gaadhay, isaga ehelkiisiina wuu gaadhay. Sidaa darteed waxaa layla soo xidhiidhay wax aad iyo aad iyo aad murugadeeda u xambaarsan oo kuwa isaga ugu xiga ee ugu dhow ay ila soo xidhiidheen oo sax ah oon ceeb aan ahayn, yacni wax beena. Waxa weeyaan markaa Safiya Tusmo 3 sano ka hor ayaa la guursaday. Si xalaala oo sharaf leh oo laba qabiilo u kala doontay ayaa loo guursaday. Nin ay islahayd maanta ka maydho wixii ku soo maray oo guurkaaga ku deg ayay guursatay. Magaca ninkay guursatay Safiya waxaa la yidhahdaa Cabdi Ciise Cajuun ayaa la yidhahdaa. Cabdi Ciise Cajuun waa father of seven children, carruur leh oo reer leh. Qaahiruu joogay markay guursatay. Noloshiisu may ahayn mid isku toos toosan. Safiya maanta iyadaa ku tacabtay sida qofka loogu tabco ee ilmahaaga aad ugu tacabtay aad u koriso jaamacad u geyso ayay ugu tacabtay inay maanta xoole iyo wax walba iyo inay dhoofiso iyo inay kaxayso ayay samaysay wiilkaas. Safiya iyadu maanta furaash xariira iyo raaxo ah oo jacayla ayay goglatay, ay rabtay inay goglato, guri yagleelato. Laakiin iyadu may gefena, guursa bay istidhi. Laakiin furaashkii ay dhigatay mas baa ku hoos jiray, mas ayaa ku hoos jiray. Iyadu waxay tiri 2 sanaan ku noolaa, laakiin 3 years bay hell ku noolay, 3 sannadood, sanad bay ka jirtay. Waxaan rabaa xaqiiqda jirtaa inaan idiin sheego. Safiya markii la guursay arrintaasi dhacday, Safiya horta way xanuunsanta, sideeda ma aha, she's not herself. Markii iyadoo hadda arrinta ay ugu timid, ay ka timid Maraykanka, ay ka timid ee xagga tagtay, waxay u tagtay cilaaj. Safiya waa la sixiray, way xanuunsatay. Waxa weeye nolosheedii o dhan baa lala wareegay. Telefoonkeeda waxaa lagu xidhay wax la yidhaahdo TeamViewer buu ku xidhay. Safiya iyadoo Maraykanka joogta ayaa la maamulay. Iyadoo Maraykan joogta baa waxaa la ogaa nin wiilka Hargeysa joogaa inuu soo wax qofka wacay inuu arko, qofka soo message gareeyey inuu arko buu awood u yeeshay. Safiya waxaa lagu sameeyey in wax kastoy haysato la ogaado oo telefoonkaaga halkaa laga daawado. Not only TV iyo waxa telefoonka caadigaad haysato, noloshaada caadiga ah, shaqa haddaad tegayso, wax kasta haddaad tegayso. Waxa weeyaan Safiya waxaa lala wareegay waxeedii oo dhan. Nolosha iyadoo ku jirta ayay maanta waxay u timid inay ilmaheedii xanuunsanayay, carruurteedii kasoo tagto, ay istiraahdo muxuu ahaaye iscilaaj. Ninkeediina dee weli isqabaan, laakiin noloshu aad iyo aad iyo aad u xuntoo hell tahay. Soo maadan garanin? Safiya markay xagga tagtay waa la dabiibay, Qur'aan baa la saaray, dadkii waa waxoogaa way fiicnaatay. Culimadii way ula hadleen. Waxaa lagu yidhi fargal iyo bahal ay sidatay bixi, fargalkaana bixi. Waxa weeyaan waxna looma qarin safarka, fargalkaa iska bixi, ninkaana ha u dhowaanin, telefoon yuusan kaa soo wicin.
Caadi baa loogu sheegay Safiya wax kasta ayuu ogaatay. Maalmay ahayd Safiyadeedii oo ay yacnigii waxa la yidhi noqotay qof si hurdo ka soo kacay oo kale, noloshay ku jirtay iyo waxay ku jirtaba ay la yaabtay maalmo yaroo kooban. Safiya iyadoo sidii ku jirto weli dawe colaajkeedii waxeedu u socdaan, way ka farabaxsatay wixii ku dhacay oo haddana waxay gacanta ku dhigay wiilkii awalba gacanta ku hayay. Telefoonkeedii iyo fargalkii iyo waxyaalihii oo dhan bartii bee lagaga celiyey. Safiya waxaa la saaray xitaa waardiye. Waardiya intaa la saaray baa la yidhi social media yay gelin. Iyadoo Safiya saaran waardiye oo la hayo ay dhallinyaradii haysay ku tiri waan seexanaya, madaxa ay xanuunaya. Telefoonka intuu ka soo wacay buu ku yidhi dhegayso, inaanan arrinta dhacday ee Snapchatka la geliyey shaqo aanan ku lahayn, waa inaad wacdo nink waxaa kusoo wacaya Shiine Culay. Shiine Culay markay lasoo waco waraysanayay lahayd wiilkaasi waa beri, isagaa ku yidhi qof kastoo Safiya wacay oo waraystay ninku isagaa shaqa ku leh, waa inaad wacdood arrinta beenisaa lagu yidhi Safiya. Wallaahi inaanan been idiin sheegan iyo bilaahi beeni baa lagu hadda haddaad wacdaan oo lambarkeeda idin siiyo wuu maqlayaa waxaa kula hadlaysaan, awooday ku diliid garaysana male. Haddaad been idinka ay run doonaysaan, Safiya telefoonkeeda caawa haddaa wacdaan, Itoobiyuu joogaa horta, wiilkii wuu baxsaday, Dirirna buu joogaa, wiilal reer Jabuutiye buu la joogaa, waana la qaban lahaa maanta. Safiya dadka iyadaa ka hortaagan. Safiya hadda waxa weeye because waxbaa lagaa hayaabaa lagu yidhi Safiya noloshaada. Wajaale maalintuu ka tallaabay muxuu yidhi? Wajaale maalintuu ka tallaabay wuxuu yidhi waan ka baxay xuduudda Somaliland, waxaanan kuu sheegayaa noloshaada inaanan geerina kaa dhigayn, nololla aanan kaa dhigayn, weligaana anigu aan ku leeyahay waxaad samayn kartaana ayna jirin baa lagu Safiye loogu hanjabay. Xuduuddii Somalilandna waan ka baxay, Diridhe buuna joogaa, Cabdi Ciise Diridhe buu fadhiyaa. Safiya cid walba oo wax qaban lahayd iyadaa ka hortaagan. Hadday dadkoodu hadli lahaayeen ama asxaabteedu hadli lahayd oo waxa jira sheegi lahayd, iyadaa odhanaysa anaa ku beeninaya oo soo fadhiisanaya. Waayo telefoonka inta lagala hadlo buu odhanayaa wallaahi waan soo dhigayaa hadduu qof hadlo. Anigu caawa arrinta aan qarxinayo, dee isagu hadduu xiniyo leeyaha soo dhigo, anaa qarxinayo caawa la taagani, anaa qarxinaya caawa. Safiya horta waxay ku jirtaa waa noloshaas. Dadka waraysanaya Safiya waa loo waa waxa weeye isagaa ka dambeeya inay iyadu cidda wacato oo ama oo la waraysto. U sheeg naayaa, haddii kale wallaahi bilaahi tallaahi waxa dhaca waad arki. Qofkaa wac, waa inaad ku tiraahdaa ninkaasi wax allaale waxa uu shaqo ku leeyahay dambiilihii ma jirto. Horta Safiya say ninka u difaacaysaa waa saa, ma fahmaysaan? Safiya caawa lafteeda qur-aan baa lagu hayaa caawadan, wallahi inaanan been idiin sheegin, ma fahmaysaan? Waxa weeyaan markaa isagii wax walba wuu la socdaa, dadkiisiina wuu u sheekaynaya. Gabdhihii way xanaaqeen, hablihii isaga la qabiilka ahaa maanta isaga inankaas Ciida Gale way xanaaqeen, gabadhii damiir kasta oo kasta way xanaaqday. Facebookiisa eega, wax walba wuu daawadaa, dadkana ma aqbalo. Laakiin Safiya hostage baa lagu haystaa. Safiya waxaa lagu yidhi hadda ugu dambayntii finally $21,000 haddaad bixiso clipka waan tuurayaa, clip baan kaa hayaaye, $21,000 iga siiso, haddii kale publican soo dhigaya. Safiya waxay u leedahay any minute, any minute nolosheedu way dhici kartaa inay destroy noqoto. Telefoon baa dhegta loogu hayaa Safiya, telefoon baa dhegta loogu hayaa, waana lala soo hadlaya. Waxaa laleeyahay carkee Somalilandna wuu ka baxay. Hadday haddii la odhan lahaa ninkaa qabta oo maanta la odhan lahaa Jigjiga lala hadli lahaa oo Etoobiya lala hadli lahaa, Soomaaliya qaban lahaydna, Safiya iyadaa ka hortaaganba oole ma hadlayo, yaan la hadlin, yaan juuq la odhanin, yaan la sheegin, yaan la waxaynin. Ilaa iyo intaan idinka tegey waan hadlayey, wallaahi ilaa iyo intaan idinka tegey inaan salaad tukaday mooyaane waan hadlayay, been idinma sheegaye. Waxaa la raadinaya xaqiiqda dhabta ah inaan soo helo oonan wax beena idiin keenin. Cajuusad yahay xun ee gabowday muxuu ahay baa lagu caynayaa. Haddaad odhan weydo ti sidaa ta kugu dhacda waad arki, walaahi noloshaada dhan waa destroyed garaynaya. Bilaahi calaykum Soomaaliye, maanta ninka xalaasha gabadha ku guursaday ee reerkeedii ka doonay ee adeeradeedii iyo aabayaasha walaalaheed ka doonay ee sharafta ku guursaday ee ay ku tabacday ee ay wadaagtan inay tidhi haddaad mid la dhaafdhaafayay ka dhigatid oo yisi biyahaas yisi aad ka dhigatid xariir ka dhigtid, mid unbaa kugu qabsanaysa aad leedahay ay leedahay. Safiya mar buu unsigeedu iyo cadarkeedu baxayay.
Safiya waxay gacanta u gashay wiilaan diin iyo dhaqantoona ilaalinayn bay u gashay. Dadkan maanta dhambaalka u dilayeyna dee telefoon inay kula hadalna mooyaane baxsayba horta ninkaasi. Maalintuu xadka ka baxay Wajaale buu badheedhay. Wadka Wajaale markuu ka baxay xadkiisa ayuu horta badheedhay. Markii hore dhan wuu isnabayey. Aad baad u mahadsantihiin. Safiya waa inaad horta jacaylkii galabta aad muujiseen soo muujisaan. 800 oo qof baad igu daawanaysaan. Waa inaad soo muujisaan oo wadnaha usoo tuurtaan horta. Safiya horta wadnaha usoo tuura inaynu garab taagannahay. Safiya usoo tuura haddii inay nagu xisaabtanto oo wax ku dhici karaa jirin. Safiya usoo tuuraya inay sharafteedii iyo gabadhnimadeedii hagoogan tahay. Safiya usoo tuura inay tahay hooyo Soomaaliyeed. Safiya usoo tuura inay maanta hankeeda doonaysa inay weli way yar tahay, waa inan yar ay qof dumar oo yar weeye, ay maanta ku raaxaysato wiil muxuu ahay gayaankeedoo sharafle ay guursatay. Safiya usoo tuura inayna iyada ahayn khayrkeeda inay guursatay oo Ilaahay calaf uga dhigay, laakiin ayna ogeyn waxa ku hooseeya. Garanaysaa? Usoo tuura inay maanta ay haysato full support from Somali community, full support inay haysato. Ha loo soo diro Safiya. Gabadhee jeclaan lahayd caawaaga in lagu xidho telefoonkaaga nin Soomaaliya jooga, adigoo Ingiriiska jooga inuu ku maamulo? Gabadhee jeclaan lahayd maanta adoo Maraykan joogta in lagu maamulo? Gabadhee jeclaan lahayd maanta adoo hooya in lagu hostage gareeyo? This is the reality. This is the reality ay ku nooshahay Safiya, ay ku nooshahay. Ma garanaysaa? Wax loo dulqaadan karo iyo wax qof bini aadani ku hadli karana ma aha. Ma garanaysaan? Waxa weeyaan markaa Safiya waxa weeyaan dad ka dhiidhiya may waayin, dad u hiiliyana may waayin. Xaqiiqdii markaan soo helay dad maanta gobonnimada reerkaa ninkaasi ka dhashay wax ka qabtana lama waayin, laakiin iyadii baa xanuunsan oo maskaxdeedii caadi ahayn oo go'aan gaadhi karin oo isu haysata inay qaflad ku jirto, oo laleeyahay waa lagu dilayaa, oo lagu leeyahay waa lagu ceebaynayaa, oo laleeyahay lacag keen. $2,000 buu qaadanaya biilka. Believe or not, US$2,000 every single month Safiya baa lagu xujeeyay inay jirto iyadoo Maraykan joogta. Imagine, imagine hooyada joogta Maraykan ee aan decision gaadhi karin because caafimaadkeedii ma joogin. She is not herself, she is not herself. Maanta maxaan idinku lahaa? Si xirta ma jirin. Safiya waxa weeyaan fargalkaa maanta aan xidhanahaa loo xidhay, jacayl baana loogu xidha. Jaarkalkaasoo kale ayaa jacayl loogu xidhay. Jacaylkii fargalkii loogu xidhayna fargal sixiran buu ahaayay balaayo kala kulantay, oo iyadoo joogta Maraykan la abiyuusay, oo iyadoo joogta Maraykan la yidhi intaasoo lacaga bilowba soo dir, oo iyadoo joogta Maraykan qofka wacaya iyo qofkay la hadlaysaba muxuu ahaa iyo anigaad iga hadashayba lalahaa. Thank you, thank you jacaylkaad u muujiseen Safiya. Thank you wadnihiina quruxda badan. Thank you jacaylkiina Soomaaliye. Thank you inaan maanta proud idinku ahayo qof xun aanan Soomaali uga calool go'ayn. Thank you inaanan odhanaynin maxaa Soomaali iga dhaliyey, waayo intiinaasoo wanaagsan baaba joogta. Thank you inaad maanta jacaylka muujinaysaan ood Safiya wada taageersan tihiin ood kama qurux badan soo qoraysaan. Ma garanaysaa? Thank you inaa aniguna garbaha aan ku duulaya aad tihiin oo aan isku kiin halaynayaan oo dhahdo qof xun haddaan arko inuusan nationkayga ahayn. In waxaad soo qoraysaan maanta yacnigii waxa yidi diila i geliyey maanta inaan idinkula soo noqdo waxa weeye haddaydan Safiya support tusi lahayn niyad kumaan soo noqdeen. Laakiin jacaylkii way daawatay maanta, kilinkii way daawatay, clipkeennii way daawatay, jacaylkaad u muujiseen waa loo dira, way daawatay, Soomaaliya oo dhammina way daawatay. Safiya maanta waa hostage. Soo maydan arki jirin qof la afduubay oo meel cadow ku haysto? Safiya waa la haystaa. Waxa ugu daranna qofku inuu ku qabsado waa inuu maskaxda lagaa qabsado, caafimaadkaana lala tago. Safiya Burcaa loo qaaday, believe or not. Burcaa la geeyey, rusheeye iyo waxaa loo geeyey dadkii halkaa joogay. Ma garanaysaa? Safiya ma aha qof aynu odhan karno why she did this, why she didn't do that. Ma garanaysaa? Maanta wiilkan le 21,000 baan kaa siisanayaa marwadaydii inaan ku fadeexeeyo ee cay iga iibso, ila waa cay iga iibso. Ma garanaysaa? Cay iga iibso. De waxaan leeyahay warniyow 40,000 baanu ku siinaynaa, deena hor imo, waa agreementka nala gal, ha isku yaraynin. 40,000 baanu ku siinaynaa, taariikhda Soomaalidana waanu kugu qoraynaa. 2020 wiil ciidagala ah, ma garanaysaa, Oo Cabdi Ciise Cajuun la yidhaahdo ayaa sanadkii noocaa ahaa xaaskiisii intuu taa ku sameeyey oo fidyow qaatay oo sidaa yeelay ayuu iibiyey. Googlekaanu ku gelinaynaa si loo soo helee. Dee soo baxo, agreement nala gal, lacagtana 20 baanu kuugu darnay. Anigaa ka dilaalehe, baryaa, anigaa ka dilaalehe, soo bax Soomaali horkeeno, fidyowgana nasii, lacagtana qaado. Soo qora dee, loofka soo tuura. Miyayna sidaa ahayn? Sidaa miyaanay ahayn? Inuu inoo soo baxo miyayna ahayn? Dee hayna yidhaahdo. Wa muxuu ahay gabadhan kala tage xaasuma aha maanta. Soo maadan garanin? Waxa weeyaan kaa tegay waxna kaagamaan tegin, kaa tegay waxna kaagamaan tegin. Marka waxa weeyaan waa gabadhaasi, waxa weeyaan way furan tahay mar horeba, mar horaa la furay, warqaddii way kala qaateen. Laakiin waxa weeye ballan buu ku qaaday baan idin idhi. Wuxuu wiilkii yidhi oo qoran oo taalla: waxaan ballan kuugu qaaday.